Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Goobjoog TV. Wararka ugu xiisaha badanna waxaa ka mid a laacibka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo xulka Argentine Lionel Messi ayaa la filayaa inuu ogolaado inuu ku laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa ku egyahay xilciyaareedkan, iyadoona ciyaaraanka ku guuleystay abaalmarinta toddobada jeer ee FIFA Ballon d'Or uu rajeynayo inuu dib ugu laabto gurigiisa hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tan ilaa markii taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ay ku banaan baxeen misena ay ku horiyeen laacibkan lagu magacaabo Lionel Messi, waxay u muuqataa inuu markaas sidoo kale ka niyad jabay inuu sii joogo garoonka Parc de France, gaar ahaan horyaalka markaas sidoo kale Ligue 1-ka dalkaasi Faransiiska. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona ayaa ninkan markaas sidoo kale lala xiriirinaya inuu dib ugu laabto, iyadoona madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo tababaraha kooxda Barcelona Xavi Hernandez uu markaas sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyeen in 35 jirka lagu magacaabo Messi uu dib ugu soo laaban karo. Sidoo kale kooxda Al Hilaal ee Sacuudi Carabiyana waxay doonayaan inay laacibkan sidoo kale horyaalka dalka Sacuudi Carabiya ay geeyaan, laakiin aabbaha dhalay Leo Andres Messi ayaa arintaasi sidoo kale ka jawaabay oo diiday in wiilkiisa uu markaas sidoo kale aadi doono horyaalka markaasi lagu magacaabo Sacuudi Carabiya. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaas sidoo kale ka dhaawacmay ciyaartooyga lagu magacaabo Reece James. James oo dib ugu soo laabtay dhaawac ayaa haddana waxaa la leeyahay ninkan dhaawac ayaa soo gaaray. Laacibka markaas sidoo kale difaaca markaasi ka ciyaaro ayaa la filayaa in kulanka markaas sidoo kale caawa ay kooxdiisa Aston Villa ay la ciyaari doonto inuu kulankaasi seegi doono. Sidoo kale Reece James ayaa dhaawiciisa wuxuu markaas sidoo kale noqday mid isdaba joog ah, iyadoona markaas sidoo kale kooxda Chelsea ay la ciyaari doonto kulamo markaas sidoo kale ka tirsan tartanka UEFA Champions League kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea Graham Potter wuxuu markaas sidoo kale ka hadlay dhaawaca, wuxuuna sheegay in Reece James uu dhaawac markaas sidoo kale soo gaaray, laakiin kulanka caawo ee Aston Villa ay la ciyaari doonaan kooxda Chelsea shaki markaas sidoo kale la geliyay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markii ugu horeysay wuxuu ka hadlay wararka markaasi ku aadan in ciyaaraanka lagu magacaabo Lionel Messi uu kusoo laaban doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xavi ayaa markaas sidoo kale wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda markaas sidoo kale ee Barcelona ay garoonka la soo galeen ciyaaraanka lagu magacaabo Messi. Messi wuxuu markaas sidoo kale hadda rajeynayaa inuu Barca dib ugu soo laabto, laakiin Xavi oo shir jaraa'id qabtay ka hor kulanka caawa kooxdiisa ay ciyaari doonto wuxuu markaas sidoo kale ka hadlay in ay aad markaasi u jecel yihiin ayna soo dhaweyn doonaan inuu soo laaban doono ciyaartooygooda hore. Xavi oo arrimahaasi ka hadlayay wuxuu yidhi: "Aad ayaan u jeclahay Lionel Messi, wuxuu u yahay saaxiibkayga dhow. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona aad ayay u jecel yihiin, mar kastana waa aan soo dhaweyn doonaa," ayuu sidoo kale yidhi. Sidoo kale Xavi Hernandez ayaa ka hadlay ka maqnaanshaha ciyaartooyda markaasi kale ah Pedri, Ousmane Dembele iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo Ronald Araujo oo asna shaki la gelinayo kulanka caawa kooxda Barcelona ay la ciyaari doonto kooxda Elche, kulan ka tirsan horyaalka La Ligaha dalka Spain. Barcelona ayaa 12 dhibcood hogaanka markaasi ku hayso, iyadoona ay ka sareeyaan kooxda ay xifaaltamaan ee kaalinta labaad kaga jirto ee markaas sidoo kale lagu magacaabo Real Madrid. Xubintii ciyaaraha ee Goobjoog TV-na waa iga intan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.